Macallin waa lagugu leeyahay, leanna carruurta garaacistooda oo dhib u geysanaya macallinka uma bannaana. Wixii aan shareecadu bannayninna haddaad ku dhaqaaqdo waa lagugu yeelan, leanna mutacaddi baad ah. Ilmaha maxaa loogu talagalay? Ilmaha inta badan garaacista iyo ushu waa dhaqanka aynu macallimiinteenni ka soo gaadhnay, una baahan in wax laga bedelo.
Saa'ilkan wuxuu yidhi: waxaan ahay macallin, markaan carruurta garaaco dhibka ka yimaada ma laygu leeyahay?
Waa lagugu leeyahay macallin. Macallin waa lagugu leeyahay, leanna carruurta garaacistooda oo dhib u geysanaya macallinka uma bannaana. Wixii aan shareecadu bannayninna haddaad ku dhaqaaqdo waa lagugu yeelan, leanna mutacaddi baad ah. Ilmaha maxaa loogu talagalay? Ilmaha inta badan garaacista iyo ushu waa dhaqanka aynu macallimiinteenni ka soo gaadhnay, una baahan in wax laga bedelo. Asluub aan ahayn carruurta in la garaaco ma naqaano, macallimiinteennana mayna garanayn, laakiin asaaliib kaloo fara badan oo ka qiimo badan oo waxaa jira carruurta wax lagu bari karo. Usha lafteedana ilmaha Soomaalidu waa dhib badan yihiine, ushaana waa in lagu cabsiiyo. Ya waa fadqalalo wey ciyaalka Soomaalida, caadi maaha, leanna ummadaha hadda aan la noolhee kale, idinkana aada la nooshihiin, waa ummado iska degan oo iska qabow. Hal Soomaaliya markuu soo dhex galo dhiiggiisu waa karkaraya. Ma aqaana hilibka badanan cunayna, geela weliba ugu sii daray, geel dadka geela dhaqa oo geela hilibkiisa iyo fuudkiisa ku koro, kuwaas waa geeloo kala wa. Waa nabigaaba si gooniyo faalle uga bixiyay sal alla alay wasalam. Marka carruurtu way ka kulkulul yihiin dadka kale, saas daraaddeed hadday hagaagaan way ka karti badan yihiin dadka kale, hadday xumaadaanna way ka shar badan yihiin dadka intiisa kale. Marka waxay u baahan yihiin usha ha lagu cabsiiyo ilmaha. Marka qur-aanka la barayo, diinta la barayo, ha lagu cabsiiyo, cabsiyin ha laga dhigo. Waatuu nabigu yuri sal alay wasalam, ushaada waxaa sudhaa meel ehelkaagu arkaya. Awataasuma shaabuki ushu wallaahi basdhaqaajo wax kugu dhaco ogaan doonta, xoogaa ugu cagajugle. Marmarka qaarkood haddii laga fursan waayana wax yar yaro taabsii haddii laga fursan waayo, laakiin wax nabar geysanaya, garaac nabar geysanaya waa tacsiir. Tacsiirna ilmaha laguma sameeyo, soo maa? Macallimiintu qodobka waxay u baahan yihiin aada uga fiirsadaan. Nabar ilmaha dhaawac u geysta, jirkiisa dhib u geysta haddaad ku samayso waana dembi, haddii laguu qabsadona waa xaq laga qaadi. Wallahu aclam.